Qofta aabbihii waayey uunbaa arrintaa dareemi karaya. Anigoo weyn oo hooye ah maanta oo qof weyna ayaa haddana wallaahi markay igu adkaatay dhahda aabban xasuustay. Aabbanimo, aabbanimo, aabbanimo baan leeyahay anigu caawa. Mustafa wuxuu ahaa aabba awoodaya inuu ilmihiisa kaxeeyo. Bal aabbaha iyo hooyada kale aan awoodeynin halkeebay la tegayaan? Somaliland waxaan leeyahay shame on you. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee reer Somaliland oo dhan ee meesha jooga, wasiirka caafimaadka oo ahna anigu wasiirkaan ku saaxiibsanay wasiiradan iminka jooga, maadaama anigu aan ka tirsanahay bahda caafimaadka. Aad baan u salaamayaa wasiirka adeer Maxamuud Xaashi baan salaamayaa, adeer Cabdicasiis Samaale, dhammaan xildhibaanada iyo dadka kale dadweynaha jooga ee aanan midhmidh u sheegi karayn baan dhammaantood salaamaya. Horta buugga waa laga hadlay oo wax badan baa laga yidhi, waanaynu fahamnay qisada uu Mustafa u qoray buugga. Anu waxaan doonayaa inaan laba wax ka hadlo oo ah ta koowaad waxaan leeyahay aabbo, aabbanimo. Walaalayaal, Soomaalidu waxay aad iyo aad uga hadlaan hooyada, aabbaha xaqiisii waa la iloobay. Walaalayaal, aabbuhu waa saqafka weeyaan. Aabbuhu hadduu meesha ka maqan yahay, runtii subxaan Allah, qofta aabbihii waayey uunbaa arrintaa dareemi karaya. Anigoo weyn oo hooye ah maanta oo qof weyna ayaa haddana wallaahi markay igu adkaatay dhahda aabban xasuustay. Aabbanimo, aabbanimo, aabbanimo baan leeyahay anigu caawa. Mustafa wuxuu muujiyey aabbanimo, dareen aabbanimo ayaa buugga uu ka qoray. Markaan buugga akhriyay runtii aad baan u ooyey anigu. Aabbo ilmihiisii intuu halkaa ka kaxeeyey dhakhtar geeyey oo yacnii wuxuu la marayey waqti dheer oo adag oon haddana waddankiisii ku haysanin oon kula soo noqon karin. Mustafa wuxuu ahaa aabba awoodaya inuu ilmihiisa kaxeeyo. Bal aabbaha iyo hooyada kale aan awoodeynin halkeebay la tegayaan? Somaliland waxaan leeyahay shame on you, isku xishooda. Waynu qabsan karaynaa inaynu dhakhtar dhisano. Dhakhtarkan imikana maxay heetay waynu dhisan karaynaa, wixii ka dhiman waynu dhammaystiri karaynaa. Ololaha anigu waxaan doonayaa inaan qaado oo weliba ugu horeeyo dowladdu gacana ka geysato. War dowladdu waa inaka, dowladdu waa inaka. Somaliland baan anigu leekahay, Ilaahay baa igu og, Somaliland baan leeyahay. Waxaan la yaabaa Somaliland markaan anigu leeyahay een maanta 40 ku dhownahay. Somaliland intay jirto waa dhowr iyo soddon, dhowr iyo soddonkaasaan jiraan. Waxaan dhashay 1991. Xilli maynu markaa samaysanaynaa dhakhtaro iyo wixii naga dhiman. Aabayaasheen way dadaaleen, stillna dadaalkii bay kusii jiraan. Xilligeennii bay gaadhay dee xilligeena kula wareegi lahayn, dhisan lahayn wax. Dhakhtarkan waynu dhisan karaynaa. Waxaan leenahay inaynu samayno weyaan ololo adag, iyaguna markay noo sharaxaan siday ugu talagaleen. Anigu dhexdan u xidhanaya in ubadkeenna, maadaamaan hooyo ahay, maadaamaan inan ahay, wallaahi waxa ugu badan ee ii imaada waa hooyo ilma ka xanuunsanaya, maalin walba le sadaqadana loola ururiyo, hana la caawo. Bal hooyo ooyeysanod waxba u qaban karin. Alxamdulilah, haddii waddankeenii la keenay dhakhtar ilmaha kansarku hayo lagula tacaalayo, waa inaynu barbar istaagno. Siyaasiyiintu halkaa intay inoo soo istaagaan bay nagu horeen codina siya dee ay noo sheegaan waxay noo qabanayaan dhakhtarka ay ka qabanayaan. Adeer Maxamuud Xaashi iyo xisbigii Kulmiya way nala joogaa, dowladdii bay nala joogtaa. Yaboohooga ha sheegaan. Aniguna anoo ku hadlay afka culimada dumarka ah, waxaan leenahay qayb laxaadle ayaan ka qaadanayna dhiska ilmaheennu inuu badbaado. Walaalayaal, ceeb bay kugu tahay adoo wax barto, educated ah oo caafimaad bartay ama wax kala bartay, in maxay tahay waddankaaga qorshe u samayn kari weydo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, reer Somaliland, aynu isbitaalkaa samayno si aabbo dareenkiisa ama hooyo dareemaysa dhibaatada culayska aynu uga kor qaadno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa gacmooda jir bay wax ku goostaan dadkeena ay wax lagu qabsadaan. Hareeraha aynu iswada qabano markay dantu noqoto dan qarannimo, kuwa danaha shakhsiyaadka ah yaanaynu eegin insha Allahu tacaala. Gacmaha inagoo midaysan intaynu iswada qabsanno aynu dhisanno dhakhtarka aynu kaga baxayno dhibaatada kansarka. Waxaa laga hadlay, iga rari, waxaa laga hadlay nin Kristan ah oo humanitygiisu wanaagsan yahay. Soo ma ogid first step Islaamku, there is no humanity, there is no Islam. Haddaanay bini aadamnima jirin, islaamba ma jiro. Marka islaamnimadaabayna faraysa bani aadamnimada.
Marka waxaan leeyahay aynu muujino bani aadamnimo oo aynu kacno. Hadal uun anigu maan oranin, subaxaan bilaabaya ka shaqaynta dhakhtarka insha.